Ka dhigo dalabka iyo codsiga sharciga waan ixtiraamayna, adna waraaqda noo soo qor, goluhuna wixii dambiye qaranka waajibkiisa.
Ha dhamaystiga.
Insha Allah. Xabsiguna wuu sameeyaa laftigiisa, waqti silsilad buu kusoo xidha, laakiin in katiinadihii caadiga ahaa la helo ayaa muhiima oo matalan Ha, xagga dhaqaalaha aynu dee magalka wadanka saldhigyaduna waad aragtay siday dhismayaal u baahan yihiin, inaynu meelo carruurtii u dhisno, meelo dumarkii aynu u dhisno, waxyaalo badan baynu u baahannahay.
Oo qofka keligii la xidho.
Dee kolley miisaaniyada
100 katiinadood qaali maaha, ilaa maanta 100 wax ka badan lama keenay.
Taame kolley waynu isku intaa mee golada taliyaha ciidanka ayaan ku dabagelayna, ka weydiinaynaa.
Mudan xeraliye, waxaad sheegtay inaad adeegyo dadka masaakiinta aad siisa, dadka masaakiinta
Ha.
Ee dee danyartaa dee.
Danyarta, ha.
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 Waxaanu ka warqabnaa oo maalin iyo habeen noo yimaada dad masaakiina oo xaq u lahaa inay kiis miskiinka helaan loo yeesho.
Loo furo.
Ha, loo furo.
Laba horta kiis miskiin caadi maxkamadda waxay furtaa, kiis miskiin bay wadana u furaa.
Ninkaad adeegga looyarnimada.
Adeegana waxa weeyaan laba waxaa jira.
Imise qof baad intaad joogtay Oo agoona.
Agoonta oo kale, agoonta. Horta aniga hal qof baa imiga soo maray oo hantidiisii la doonaya in la dhaco.
adeeg sharciyo bilaash.
Markaa nin xeeraalyaa ayaan u magacaabay.
Oo ku qortay.
Oo ku qoray kiiskiisii uu dabagalo, uu ilaaliyo, uu garab taagnaado oo wixii ka dhacaya uu ka qabto. Hay'ado kaloo nala shaqeeyana way jiraan. Wasaaradda cadaaladda way nala shaqeysaa, kiis miskiin bay dadka u qabataa. Jaamacadda Hargeysa waa saasi leeg. Markaa dadka aad baa loogu shaqeeyaa imika.
Golaha waxaad ku buurinaysaa ma jiraan guddiga dabagalka arrimaha inay
Walaa kolley kolaa dawani xeerka inuu sheegayo wixii xeerkan lagu kordhinayo waan isla eegi doonaa, iyo dee qofka inaan cimrigii laga qofka aan cimrigii laga mamnuucin dee shaqada.
calaamadin meelaha aad doonaysa Aan cimrigii laga
Ha, dee cimrigii baa leeyahay.
Suuragal maaha.
Ha, taas damaanadda laftigiisa la kala eego, dee wixii fara lacagta faraha badan iyo lacagta yar iyo dee wixii la eego inta damaanadda iyo intaan lahayn. Imiga laba xabsi baan soo kormeernay, kuwa barigaa noo harsan iyo xabsiga Hargeysana noo harsay. Marka muddo dhaafka horta waxaanu eegnaa kow muddo dhaafyada ee racfaanada oo inta badan maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadaha rafcaanada. Bilmatalan gobolka laba gobol baan soo marnay, gobolka Awdal iyo Selel, 19 baa u xidhnaa rafcaan oo 19kii way dhameeyeen. Dabeedna 19kii dib maxkamadda sare ayay ugu xidhan yihiin, oo maxkamadda sarena wali iyadii may tegin, oo waxaa laga yaabaa inay yara mashquuleen oo beriga yara tegeen. Saas leeg maxkamadda gobolka Gabiley oo kale 19 maxbuus baa isna u xidhnaa, iyaguna rafcaanka uu dhameeyey. Marka maxkamadda rafcaanka aad baan u ammaanayna horta, iyo saldhigyadaba, saldhigyada laftigeeda gobolka Awdal iyo gobolkan kale aad bay wanaagsan yihiin. Waan soo saldhigyada xitaa waan soo maray, xitaa carruurtii yar xidhnayd waan soo maray oo fara badan oo carruur yar. Marka waxaan ku idhi, war carruurtan leexiyo oo waxay qaataan moobeeladii xasayra qaadanayaan. Marka had iyo jeer moobeelka marka ay bixiyaan reerkoogu iska sii daaya baan ku idha, moobeelkuna ha laga qaada reerkoogu, waalidkuna ha loo dhiibo. Marka arrimaha noocaas oo kale ah badanaa jeelku ay jeel ka fudayday, aad baan uga fudaydinaa. Dad jee u xidhnaa muddo badan oo racfaankoogu dhaqaaqi waayena sidii loo dhaqaajin lahaa adu maxkamadda sarun baa imiga aan kulan inoo harsan yahay inay dhaqaajiyaan kiisaska rafcaanada ee dheeraada. Halka cid meel kalema dheeraado, maxkamadda sarun buu ku dheeraada. Marka maxkamadda sarena kolley waan ka wada shiraynaa, waayo waxa weeye guruuba yihiin inay tagaan kolba saddex saddex garsoore, inay mar tagaan Gabiley, mar tagaan maxay ahaday Boorame, mar tagaan maxay ahaday bilmatan gobollada bariga waxay ku keenaan Togdheer bay keenaan, oo jeelka Togdheer ba aad u wanaagsan. Jeelashana xagga noloshana waanu eegnaa, oo jeelka imiga jeelasha jeelka maxay Boorame kale wuu yar yahay oo taba la wadaa imiga la dhisa, dhismihii baa socda, in dhow beri dhow in laynoo dhameeyo ayuu noqon doonaa, la faala lu noqdo. Jeelkan kale Hargeysa waa la furaya, jeel cusub baa la furaya, qaybtii carruurtaa la furaya, qaybtii carruurta iyo qaybtii maxay ahayd dumarka labadaba waa la furaya. Hadday dhulkaasi noo furmaan wax badan ba idinkuna dee kolley kormeer waad ku leedihiin oo dee waad tegi kartaan. Marka wixii dee aad aragtaan ila xildhibaanaad ummaddaad xildhibaan u tihiine, wixii aad meelaha ku aragtaan ee nala soo wadaaga.
Maalin dhawey toole saldhigga dhexe qofka marka la xidho xaq buu leeyahay in asxaabtiisa, walaalihii, Faamiligiisu ay u tagaan.
U tago. Qasab weeyaan.
Anigoo ah mudane Maxamed Abi Yuusuf ka tirsan golaha wakiilada, ilaa maanta la ima ogolaanin inaan Bashaaro Baantay aan saldhigga dhexe ku booqdo. Amarka ayaa bixiyey.
Cid bixisay ma jirto.
Booqashadu waa dastuur iyo dastuurkaa sheego, waa la booqan karaa, iyo ehelkiisu way booqan karaan.
Horta way dhacdaa maamulka horta maamulka mararka qaarkood horta qofku Qofkaa dalbanaya ma ku dalbaday iyadu?
Dastuurka iyo saree Ha.
Ma ku dalbaday?
Ha.
Dee waa lagu sii daynaya marka.
Aad iyo aad aad ugu mahadsan oo aan kaaga mahad celinayo sida wanaagsan ee qiimaha leh aad noogu warantay. Arrin cadaaladda u dhowaan ayaan dood ka qabay, waxaa arrinkan rumaanka xeraaliyo soo noqday. Rumaankii qayb ka mid ah ciqaab, qayb ka mida qofka in iminka qof muwaadina lasoo qabsado, laga yaabo isagoo aan dembi loo hayn in lagu xanuujiyo oo waxaa looga doonaya noqoto 45-kaa cisho lagu xanuujiyo, in lagu jactay.
Lagu jactadiyo.
Ay marka maadaama xeraaliyihii guud ee qaranka aragtiyahan ay oranayaan qoladii baaristu waa baaray.
Ha, baara weeyaan.
Ayay qofkii oranayaan marka rumaan baanu soo codsanay. Arrinkaasi sidee miyaanu humanity iyo biniaadamnimadii dhaawac ku hayo miyaanay ahayn? Saad aragta arrinkaa ah, qofkii iyadoo la ogyahay inaan wax dembiya weyn loo hayo oo la xukumayo oo maxkamaddu fasaxayso, haddana in la sii hayo oo 45 maalmood lagu hayo, maxaa idinka dheeriya?
Ma 45 horta wuu fara badan tahay. Had iyo jeerna sharciguna de kolley taasuu qoraya, laakiin wixii waxaan isku daynaa imiga baaritaanka in la fududeeyo oo markaa qofka aan la iska soo qaban horta marka hore Caddayntii la qoro, caddayntii marka la qoro, kiiskii oo dhammaystiran ninkii loo yeedho.
Waa dadka kaa sheegay.
Weliba waxaa ku filan in caaqilkiisa, dembi fudud hadduu yahay, in caaqilkiisa loo dhiibo, la yidhaho war maalintan noo keen, arrimaan doonayno inaan ku hirgelino, ma garanaysaa, oo cuqaashan aan kala shirno weeyaan. Oo wax iska dhib yar, waxyaabo waxyaalo fudud, waxna waa wax culus oo dil ah oo aan la sii dayn karin qofka nabadgelyadiisa ku xidhan, waxna waa wax fudud. Wixii fudud waan fududaynana, wixii la cusleeyeyna waan cuslaynana, labadaas baanu eegnaa insha Allah.
Ku dardaaraya kelmad dardaaran mudane xeraaliyo, waad mahadsan tahay. Waxaan rabay cadaaladdiinu sax mayso ilaa iyo saldhiggu saxmo. Halka culayska xeeraanta ku haysa ee maxkamadda ku haysa ee maxkamadda sare ku haysa waa kiiskaa ku xumaanaya saldhigga. Laba arrimood waa muhiimo: saldhigyadeeni lama dhisin oo wadagtoo saldhig lamayna haysa, haddana in kiiskii dadkiiba lasoo wada xidho oo wax ku qoran ee qofku wax weyn xadhig waa sixitaan ciqaab ah.
Waa yara.
Iminka inaad marka lagu soo qabtay saldhigga dhexe lagu geeyo qol 3 meter iyo 4 square baa 12 lagu xidhay.
Lagu gurgeliyo
Waxaad aragtay oon rabnaa labada adag, xafiiska xeeraalinta iyo guddigaygu, waayo dee nin xeeraaliyo nagala shaqeeyo oo fahamsan oo ummadda u naxariisanaya annagu. Qoladii hore intaan joognayna odayguna hore noo shaqeynay, intaan joogna annagu iyo dee mabuu shaqeyn badan. Saldhigga dhexe Hargeysa haddaad tagto, dowladdii militariga aad baa dhistay.
Listay, ha.
Waxay ugu tala gashay marka qolo kasta loo furo Deyl baa ka horreeya.
Loo furo. Deyl baa ka horreeya.
Deylkaa ka horreeya wuxuu ahaa shabag buu ahaa sidaa laga leersado.
Shabag. Laga leersado, ha.
Way dowladdeennan cusub ee dimuqraadiga ah Shabagii bay talbiistay.
Shabagii waa xidhay. Allah waa qalad.
Ani waa lagu xidhay saldhigga dhexe. Markii sidaa laga geliyo qofka, intaa oxygentii aan waayay baa timahayga aminka ma arkayo, halka daldaloolkuga ma arko. Immediately markii lagu xidhay waxaan daldaloolkii baan weyday because oxygen bay raadinayaan ku yaraatay.
Sax.
Mudan xeeraaliye, waxaan kaa codsanaynaa adigana sharaf ku Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan in derbigaa booliska xeeraalintu intay tagto, maad aragtay, shabagiska Shabagan shabagan la talbiisay laga jabiyo talbiista cusub.
Insha Allah. Shabag lagu soo biro.
Waa qodob. Qodobka labaad, ood proposalka adigu geyso.
Proposalkaan adigu
Haye.
Saldhigga dhexe waxa afar qol buu ka kooban yahay. Labada qole markaad albaabka weyn saa u gasho, soo jeedkaa kasoo jeedi ma furno, waa labadii hol.
Waa labadu
Maxaabiis laguma xidho. Labada dhinac ee halkaasi dilalka loogu talagalay cidhiidhiga ayaa dadka lagu xidhaa.
Cidhiidhiga
Waxaan kaa codsanaynaa inay labada qol la shaqeeyaan maxaabiistu ku kala Waa qodob soo waa inaad soo marto.
Insha Allah. Alwaaha, insha Allah. Bala soo mari doona insha
Weliba annagu waxaan jecelnahay wixii wanaagsan xafiiskaaga haddii miisaaniyaddu ay kugu yar xaq baad
Allah. Inaan soo Yar tahay, iyo waxay ku dhaqaaq waxaan ku dhaqdhaqaaqana ma hayno.
Inaad noo soo gudbiso, inaad noo soo gudbiso, ilaan ma fiicno qaranku in xoog saaro sidii aad madax banaanidaadii waajib gudan lahayd.
Qaranku xoog
Way.
Waxaan noo aan raalli ku nahay inaa haddii shaqaalaha iyo xeeraalinta kugu yartahay miisaaniyad lagu kordhiyo xeeraaliya ku qaadato.
Miisaaniyadda. Way, masha Allah.
Waxaan raalli ku nahay qodobka aad sheegtay, aad iyo aad baan kugu ammaanayaa inaad kiisaska fududayso, because inan yar oo ani inankayga oo kale wey uu khaldamo oo buuxday saldhigaa markaad soo qabateed saldhigu yidhahdo baaster baad afalaas khidnaaday aabihii laga qaado.
Laga qaado.
Iminka markaad Yurub meel aad joogto, xadhiguba waa bir reer, laakiin maxaa qofka ciqaab ugu filan?
Reer,
In ganaax laga qaado.
Ganaax yar laga qaado.
Iminka mobile iPhone oo qaaday soo maha? Waa hooyadan yaraa dhashay. Marka la yidhaha mobilkii keen, ay maanta bixiso, Ilmeega iyadaa ilaashanayso, mobil dambe xadi maayo.
Keen, maanta bixiso. Berito iyadaa
Marka nin u hadlay, maad aragtay, khaldamay ama qof caayay ama sameey la qabto In la ganaaxo, waxa weeyaan qofkii ma Xafiisadina wax ka soo gelaya, maxaa la yidhahdaa, dakhli baa ka soo gelaya.
Khaldamay oo hadlay. La ganaaxo. Markaa wuu ahaa. Soo gelaya, ha.
Waxaan jecelnahay inaad xadda kadib aad xafiiska intaad joogto la soo ogo.
dacwada Magdhow qofku ha furto labada.
Imika tusaale waxaan xasuustaa Nin ka soo jeeda deegaanadan dee Somaliland, caaqil baa waxa u xidhnaa, mag buu Ninkaas kaariyoon wataa, $10 buu saldhigga dhexe ugu xidhnaa.
Mag buu xidhnaa.
Waxaa dhacday 10-kaa dollar kaariyoon wata, wuxuu yidhi waar Beerdheyle iminkana 40,000 baa bixinaya marka saldhigga la keenay, iga qabo. Beerdheyle 5,000 iga qaada may baa la yidhi, waa la xidhay saldhigga loo xidhay, mayna abuse ahayn.
Waa qalad.
Markaanu tagnay rag dad qaranka u shaqeeya, rag qaranka u shaqeeyo, shaqaale qarana oo ama xildhibaanadeena lamida ama xeerlaaliyaha lamida ama shaqaale qarana baa kiisas ku dhaceen. Saldhigaan waxaan ugu tagnay jeelka, jeelkaanu ugu tagnay. Ani waxaan aaminsanay, to my experience, hay-adda uu u shaqeeyaa, mid dawliya iyo mid kaleba si ay doontaa ta ama employerka uu u shaqeeyaa, qof inuu difaaciisa waajib saaran ay tahay qofka shaqaalaha, waayo waxaa mas-uuliyaddiisa xilkiisa cidda diraysa had iyo jeer. Xildhibaanka haddii Ceergaabo loo diro oo maanta halkaa ama accident ama hawl kale ay dhacdo, goluhu mas-uul buu ka yihi kaban mar dambe, qarankuna mas-uul buu ka yihi. Xataa meesha uu tegayo haddaanu indhaha isxidhno oonu ilaa Laascanood sasiidayna, annagaa dembigale haddaan nala dirin. Xukuumaddu istil waxay ka mas-uul ka tahay shaqaalaheeda, ciidankeeda kulli. Raggaasi waxay u xidhan yihiin dhibaato dhacday iyagoo gurmad qaran ku jira.
Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Mudanayaasha iyo xeeraalyaha guud ee qaranka, waxaanu idinka mahad celinayaa sidii qiimaha lahayd ee kulankaasi inoogu dhacay, waqtiguu inoo socday. Xeeraalyaha guudna mar labaad iyo mar saddexaadba, Cabdiraxmaan Xeerale, waa ku mahadnaqaynaa. Guddiguna way kula shaqaynaysaa iyo goloweynuhuba insha Allahu. Waxaanuna kaaga mahadnaqaynaa intii aad joogtay kulankaa sidii furnayd ee wanaagsanayd ee aada u warantayna waa kaaga mahad celinaynaa. Waana hadduu Alla idmo xafiiskana diyaar wuxuu yahay iyo gooloweynahoo dhanina wixii buugga aynu dhiganay ee dastuurkeena ah aynu ku kala nabad galnay ee 130-ka qodoba difaaciisa insha Allah waxaa weeye diyaar. Wixii ka hormarayna waa kaala shaqaynaynaa, wada shaqayn wanaagsan, guul baan ku rajaynaya, shaqo wanaagsan insha Allah. Aad iyo aad thank you very much. Thank you very much, Xeerale.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.